Waxaa la sheegay xataa oo xoogaa yar aniga iyo Caysan xoogaa aan sasnay, waxaa laga shaqaynaya sharcigii muwaadinimada Puntland. Puntland is member state. Muwaadin, sharci muwaadin ilama ah inay ugu dambeysay maalintii dooda golaha wasiirada. Sharciga waxaa lagu fasaxay in la yidhaahdo deegaan intaasoo sano qofkii degan baa codayn kara, loona codayn karaa. Marka
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Jimco wanaagsan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Mucaarad lama dhigi karo, xaabadii Hawiye aan leenahay, xaabadii Hawiye oo uu ku dhex jiro kii xalweyste. Waa dul istaagaynaa magaalada nin laba laba tignika dhuruq dhuruq laisugu darsaday. Marka waxaa iska dhigayaa mucaarad hubaysan. Qodobkay kale waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha Puntland baa waxaa maanta ilaa shalay fideogeeda liisoo diray ceebtay dhex taagan yihiin, iyo qodob kale oo saddexaad oo aan kaa wasaaradda raacinayo oo ah magaalada Shaxda oo Qardho u dhow inay soo galeen ciidamo SSC ah, iyadoo horey Somaliland markay wakaa filinkaasoo dhan waxaa la dhahaa Cisaaqow ma ii jeeda annaga niman Cisaaq la dhaho, maasha Allah, halkanaa ka salaamaya. Waayahay, qodobkay ugu horeeya maanta nimankii mucaaradka waxay dhaheen laba laba tikniko isku darsadeen, laba laba tikniko. Waxaasoo dhan waxa weeye Carabtii lacagta laga soo qaatay iyo dalaaliintii Carabta ahaa ee dowladda Soomaaliya ayaa ku dheganaa weeye. Ma ii jeedaa? Horta waxaan waa xaabadii Hawiyo Farmaajo xabadda kala daali jira, midaan kab ka cararin, midaan kufin. Aryaa Yahuud maa tahay? Aryaa Yahuud maa tahay? Waa kuwii wey, kuwo kale ma ah. War iyadoo kursiga uu nin Daarooda fadhiyo oo Hawiye oo dhan uu mucaarad yahay baa sanbabka xabad lagaa geliyey. Markaasaa sidii naag gabar yar mudaharaadaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuurka kufaya, Khayramaxsabuulka dhakada ku taagan, Sheekh Shariifka guurguuranaya, ku kan shirka jira qabanaya. Xataa Xasan Shiikha hadda madaxweynaha Soomaaliya ah baa wuxuu lahaa: "Aryaa naga soo gaara, barobale baan na hayste." Been baa ka sheegay, Ilahay baa kugu dhaariyay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Jaziire lagu weerarayo oo kaana fii sanatin dinaarin baxsiyada inta laga garaacay ku haya, waa ujeedaan beesha caalamku naga soo gaara. Ma arkaysan? Markhaanti Ilahay ma ka ahaydeen? Waxaasoo dhan waxay u dhacayeen waa dowladnimada Soomaaliya wey. Halka wiilal aan kaga kalsoonahay, wiilal aan ku kalsoonahay oo Ilaah rabbi raxmaan aan beerka u dhiman, xoogga dalka Soomaaliya ah oo amniga caasimadda gacanta ku haya, oo haddii anytime la siiyo amar la siiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo waa guurguuranayeen soo maaha? Kuwa kabaha looga aasi jiray soo maaha? Rabbi baan ku dhaartay, markan haddii amar la siiyo wiilasha Xamar jooga, xataa mucaarad dambe inay sheegtaan bay ka wiswisi doonaan. Waa ogaan doontaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba tiknik ku haystaa, Khayre laba tiknik ku haystaa, Sheekh Shariif saddex tiknik ku haystaa, maadaama madaxweyne hore uu ahaa. Toddoba tiknikay isku darsadeen iyo 10 gaari oo beled buruufa bay isku darsadeen. Markaas waxay iska dhigayaan mucaarad hubaysan, niman awood leh, khamkhamka. War meeshaan dowlad Soomaaliya ka jirta, wiilal Soomaaliyeed baa ku dhammaaday. Waa dalka maanta diyaaradu haysta. Uma wallahi baqaradaar baa barteeda lidinkugu keenaya. Tabartiina aqoonsada, xoolayo xooluhu dhahay. Qof runta idiin sheega la adiin waa la idiin jeedaa. Lacag baa soo qaadateen, lacagta say idinku xalaalowdo hadba laba jirar Kaysanay iyo Arebag dhex iyo Beexaani iyo meelahaas maar shir kale ofishiyaala iyo iisha gubta meelahaas soo warwareega. Waa caadi. Meesha nin baa jooga dimuqraadiya, laba nin weliba, Xamse iyo baalki. Magaalada Xamar dhexdeeda inta dhex istaagtaan baa ka dhaansan kartaa. Meeshu maa meelihii dictatorka uu joogay maaha, waa meel caasimadii ummadda Soomaaliyeed wey. Marka lacagtiina say xalaal idinkugu noqoto, hadba vlog waa duuban kartaa, hadba ii sheeg views yar waa heli kartaa, hadba xoogaa yar Yacquub Siyaad xaabo meheradiisa u noqon kartaa. Laakiin thuma wallahi sharan yaraa tihiin, khayran yaraa tihiin. Anaa runta idiin sheegay. Waa qoladii mucaaradka ahayd wey. Xalayna madaxweynaha Soomaaliya waa hadlay, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Adiga iyo nimanka maqanayay Puntland iyo Jubbaland maxaa isku haysaan?" Wuxuu yidhi: "Wax dan Soomaaliya isku haynaa ma jirto." Waa runtiis. Ninka waa naawiye ah, Daarood waxuu dalkan ku leeyahay wixiise dhaka cad buu ku qaataa, dhaka sar buu ku qaataa. Kaada mucaaradka hogaaminayaba waa mid Daarooda weeye, kan mashiinka dhan Cumar Cabdirashiid ina Diyaana ilma adeer weeye, isaga iyo baalka ilma adeer weeye. Ina Diyaanaa loo diri karaa arintime, intaa kasoo goyn karaa. Hadduu diidana xilkiisu ku waaye. Yaa meeshaan isbaryaya? Marka markii la weydiiyey xalay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi.
Waxaa isku hayno madaxweynuhu dama sheegi kara, anaa idiin sheegay. Waxaa la isku hayaa waxa weeye guddiga shidaalka wiilka Saciid Cabdullaahi Deni ku dar kow, ra-iisul wasaare Xamse kursiga ka qaad, walaalkay Xasan Deni Xameyti mid ah oo Deni ka yar safiirka Imaaraadka ka dhig. Waa intaas wey. Wax kaloo annaga dan noogu jirto oo maanta Xasan Sheekh loola dagaalamayo ma jirto. Annaga tolkan raaci lahayn, annaga nimanka waa ehelkeena dhihi lahayn. Labaduba Danina kursigu waa boobay, baalkiina waa boobay. Xasan Sheekhna anaa u sheegay, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne, markhaantiga nool waa aniga, anaa ku furay. Labadaba kursi dhiigle oo tuugaa bay ku fadhiyaa. Aduu kursi xalaal oo inta Soomaalida dhan meel gashaa ku fadhidaa, yaa lagu hooladin. Marka shaqadaada qabso, iska dhaaf dadkan warkooda. Waaya, waxaan dul istaagayaa wasaaraddii arrimaha gudaha Puntland. Waxay soo saartay hindise sharciyeed sheegaya sharcigii waa ba'ay, sharciga intuu yaabay annaga naga yaabay muwaadiniinta Puntland. War Puntlander waxaa wiilka jareerka ah iyo wiilka madhibaanka ah iyo wiilka raxweynta ah iyo wiilka hawiyaha ah iyo wiilka daaroodka ah, kulli Puntland, xataa kan ajnabiga ah ee Masar iyo Ciraaq iyo meel kale ka yimi ee dalkan meesha usoo qaxay ee nabad ku haysta ee shaqaysanaya baa horta Puntlander ah. Markii muwaadiniin laga hadlayana, ummadda Soomaaliyeed annagu dadka go'ay ma nihin. Kow, dad ummadda Soomaaliyeed hadda kadib raba inay ka go'aana ma nihin. Muwaadiniin Soomaaliyaan nahay, haddana Puntlandariin ah. Haddii ay dadku suldaan noqonayaanna, dee isimkooda waa aniga, waa garaadka, waa aniga wey oo hadda idala hadlayo. Haddii ay dadku daanyeer noqonayaanna, dee daaxuurkii waa aniga, waa anaa meesha maantayto. Marka ay noqoto Puntland, dee anaa garaadkii ah. Marka wasaaraddu hadal caata ay meesha ku haysa inay maanta dadka reer Puntland kala saarto, inay iyagii tiraahdo sidii hadda waddadii Somaliland baan haynaa ID, bal ID 8-kii niman aan mucaaradnimo uga horreynay baa maanta 2025-tii waxaan haynaa waddadeeda. Waxaas waxaa noogu wacan waxa weeye wasiir aan deegaankiisa matalaad dhaba u muujin karin, madaxweyne aan dadkan u shaqayn karin, isbitaal u raadin karin, qof aan cadaaladooda iyo sinaantooda ka shaqayn karin. Oo maanta waxay maraysaa inay dhahaan marka muwaadiniinta heerka koowaad ee Puntland iyo muwaadiniinta Puntland. Waraa muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay. Puntland waa state ka mid stateyada Soomaaliya wey. Khayr Allah ida siiyo. Sharciga ummadda Soomaaliyeed, kii ajnabi ah dee sharciga qabanayay baa kan Puntland markuu joogana qabanaya. Markii intay kale ee Soomaalida ahna, walaal, waa muwaadiniin Soomaaliyeed weeye. Puntlandna waa gobol ka tirsan gobolada Soomaaliya wey. Waxaa muwaadin heerka koowaad iyo heerka labaad midna ma jirta. Dadka walaalaha ay wada dhashay oo meesha ku koreeyo, intaas aan Soomaali ku dhaafnay oo aan cunsuriyadda aqoon, waxaas hala dhexgelina. Khayr Allah idin siiyo. Wasaaraddiina maaha, waa gaajooteen. Haddaas leedihi national ID-ga iyo waxaa lacag ka sameeya, halkaa imaanka kaabad ku dhufsada. Maamadaasaa isa idinla yaabtay baad ummadii Soomaaliyeed oo dhan oo ay daawanaysa idinla yaabay. Dadkan caqliga xageebuu ka aaday baa laleeyahay. War caqliga aniga igu dambeeyo oo wallaahi ah, waxgarashadii aniga igu dambeysay. Kulli waa xanaaqsan yihin, wax ka maqan garan maysid. Afka xumbir laga haya, waa dowlad dhan oo xanaaqsan. Aniga mucaarad baa kursi baa iga maqan, ma xanaaqsani. Waa ka halkaasa fadhiya. War Soomaaliya ma xanaaq baa iga muuqda? War waxaan deganaan iyo habbi inaan ahay sabab baalkaa berigu gacanteeda soo gelaya. Marka maxaa maanta inaan dadka muwaadinka heerka koowaad iyo heerka labaad iyo war waxaas? Dastuurka Puntland waa dastuur marka horeba lagu sameeyey caro. Annagoo xanaaqsan, Hawiye ka xanaaqsan baan samaynay. Kaas Soomaaliyana waa mid caro aan waxaan ku wax ka qorqornay, waa mid caraysan, mindi mindi ku taag buu ahaa. Waxaanoo dhan baa u baahan in tartiib tartiib loo bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna waa isku mid, shacabka Puntlandna waa isku mid. Intaa ku biyo cabo walaalaya. Khayr Allah idin siiyo wasaaradii. Waayo, waxaan dul istaagayaa meesha la dhaho Shaxda. Shaxda waxaa la yidhi, waxaa hadlay guddoomiyihii Qardhaa hadlay, wuxuu yidhi Shaxda ciidamo soo galeen, ciidamadii Shaxda soo galay calamay wateen SSC Khaatumo ah. War Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, wiilasha artay oo clipkayga daawanaya, maalin kasta muku aragtaa Garowga iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo baabuur tignika ah ama baabuur caadi oo calanka SSC Khaatumo ay ku dhegan tahay? Ha waryaa, nimankaas nimanaa tolnahay weeye. Hartina dhul ma kala leh. Cisaaqi baad qancinaysaan, waa Cisaaqow ma inoo jeedaan weeye, wax kala maaha. Cisaaqow mana aragtaan? Cisaaqow ma noo jeedaan? Waa hadalnay. Waa Imaaraad nin la dhahaa isakaaya naagaystay oo isakaaya haysta. Anaga Cisaaq walaaluu naga dhigay. Halkaasuu sanduuq yar waxa dhuruq dhuruq noogu ridaa. Dad qiyam lama nihin. Maanta waxaa la soo taagana waryaa Shaxda horta waxaa degan Kasiiqa baa degan, Cismaan Axmedna ma degana, Dhulbaantana ma degana, laakiin waxay hoos tagtaa Taleex, degmada Taleex la dhahay hoos tagtaa. Ha hoos tagto, dhib ma leh. Waa dad Hartiya, dad Daaroodaa degan, dhulna ma kala lihin. Ciidamaha yimi Waxaasoo dhan waa Isaaq is arag wey. Waryaa, nimankan dagaal bay ku jiraan, meeshana way imaan karaan, wayna ka tegi karaan. Wax barooba xiisad baartana abuudhig tii aad ku haysay saaxa meegaago Ciise Maxamed iyo Dhulbahanta aad dhex dhigi jirteen, tiibaad maanta weydeen. Ciidamada halkaas soo aadaya shaxda oo hadday dhulbalaarsi rabaan, maaba dhul baaba isku haysanaa Dhulbahanta. Annagoo Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantaaba halkan beerka isaga garaaci jiray, maxaa maanta u kala raysanay? De waa kala danaysanay, nin kasta dantiisu doontay. Waxaan ool dowlad kusheegaasa isku diri jirta noocaasoo intay dowlada shisheeye lacag ka soo qaadato ba dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo dhulyaalka ah oo wili abtigiisa isku diri jirtay. Shalay Somaliland baa joogtay in Cali Koora intuu yimaado ka kaamben garayn jiray. Maxaad u aadi weyd? Qardho 15 daqiiqa u jirtaay. Qofkaagaan sacsacayo kaamarada kuwaashaa sheegaya guddoomiyaha gobolka Karkaar bay ku leeyihi. Nimanka Cismaan Axmed naniya waa munaafiqiin. Idinku Cismaan Axmedku ma barataan. Hor waxaan saliidda wataa oo labadii luuq gashaba wax isu marsanayso oo iyo madaxweynaha weyn weyn oo la foorarinayo iyo kan hadda sacsacay oo hadlaya iyo kan Xamar jooga ee la leeyahay xalweyste iyo inaan diyaanuhu, intu waa munaafiqiin. WhatsApp group bay wada leeyihiin nimankan. Nimankan ummadday u heshiiyeen. Oday bay kuleeyihin keena diid la dhooba waa xaggaa gumaysan jiray, annaguna halkaasaan joogin. Waa waxay heshiis ku yihiin wey. Haddaa maanta meel odaygaas waa keenadiidka uu sheegayo Hobyo buu hudheeda ku gedi jiray, maanta taariikh kaaga dhigayaan kuleeyihin Hawiyaa gumaysane, Hawiyaa saa yeel. Dad baa kale qof Soomaaliya gumaystay mise waddankan Talyaani iyo waxaa isgumaystay iyo Ingiriis baa isgumaystay. Waxaas caqligaasaa idinku jira. Dad waxaa tihiin idinkoo dhan sixran baa tihiin. Annaga magacayaga ma jirtanaa ku cayaarina walaalaya. Meeshaasna anytime bay ciidamada Dhulbaanta imaan karaan, kuwa Puntland bay ku jiraan. Maalin kastaa Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo waxaa lagu arkaa calamo baabuur ay calanka SSC Khaatumo ku buufsan tahay oo dekada Boosaaso kasoo degaya, kuwa u socda, kuwa alaab ka dhoofsanaya baa u socda baa jira. Marka waxaasoo dhan Cisaa qancin baa la dhahaa. Ee Harti dhul kale lama jiro. Harti waa wili abtigiis. Maxaa wili abtigiis? Xataa Harti waa labana wada dhashay, labana wada dhashaa dhul kale leh. Hadda laba nin kuu timaado is haysta oo walaala ah, maxaa leedi? Maxaa isku haysataan? Dhaxal isku haysta, maxaa isku tihiin miyaa leedihi? Waryaa hoy, caqligaa idiin soo noqdo. Isaaq Harti dhul buu ka haystaa, ilaa labada gaatamuu Isaaq haystaa, ilaa Ceel Afweyn shishadeeda Isaaq deganaa. Maanta Cergaabuu haystaa. Ma waxaa ka hadasho intaa indhaha tolka ku eegeysa? Waxa hadda Xasan Sheekh Maxamuud aa ku haysana wax kale maaha. Kursiga Xamse ka kici, annagu ma jirtana kursigeena gee, nimankaa Dhulbahanta iska soo cayri iyo kafee kula cabin, iyaysan Soomaali ka mid noqon. Waxaas waxaan ahayn waa kaas hadda taliyaha sheeganaysu u hadlay madax daandaana leh. Adiga qof aan xishoonayn baa tahay. Waxaas mar daba kaamirada hala soo fadhiisan. Naclad Ilaahay kugu dhacday adiga iyo meeshaa ka timi. Waaba nacladan tahay adiga iyo kuwiin olyada marsanay Cismaan Axmuudka. War dad dhintay baa tihi oo qiyamkii maskaxdaada ka guuday. Maanta aan lala soo hortaagan tahay ciidamo calamaanta SSC Khaatumo, SC Khaatumo calankeeda yaa ka sharafada? Waa kaasaay. Si kasta oo aan aniga iyaga xataa isu qabanin baan weligay bartaa ka fujinayn. Qof sixiran baa tahay, orod isdaawe. Mishaarkaa shaxaadaysaa oo Dani ka shaxaadaysa, waa Dani oo arag weeye. Waa marka Cismaan Axmuudka wakaa wejigooda barta. Dad ka munaafaqsan oo ka xun, wallaahi bilaahi, kuwaas hadda qaylinaya Mudug degan, kuwaan aamusan baa ka daran. Waa abeeso dhulyaal weeye, halkaas bala fadhida wey. Kan kula jooga, kan kaa maqan, kan iisheeg ku ag degan, waa masiibo wey. Waxa gobolka Bari hadda ay ku hayaan dhibaatada waa iyaga wey. Waxa ummad kala cayriyey waa iyaga wey. Waxa marka ay meesha ay yimaadaan Harti isu muuqmuuqanaya waa iyaga wey. Waxa dadka hoos hoos isugu diraya waa iyaga wey. Saaxiib, barnaamijkan barnaamijyaga intaan kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.